Waxa ay ahayd toddobaad ka hore markii uu magaalada Hargeysa soo gaadhay Dhaktar Cali Macaw Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoo oona u yimid magaalada Hargeysa inuu bixiyo adeeg caafimaada, kaasi oo ay isu diiwaangeliyeen in ka badan 2500 oo qof. Markii uu bilaabay dhaktarka ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadku si toosa uga joojisay inuu halkaasi ka shaqeeyo Dhaktar Cali Macaw Aweyse. Waxaana markii ugu horraysay halkaasi ka hadlay wakiilada Dhaktar Cali Macaw Aweyse, iyaga oona sheegay in ay ka haysteen ogolaanshiyo wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasi oo u saxeexay wasiirka wasaaraddaasi, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay warqadii ogolaanshiyaha ee ay wasaaraddu bixisay. Wakiiladani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababaha looga joojiyay Dhaktar Cali Macaw Aweyse, iyagoo dhanka kala sheegay in ay wasaaradda caafimaadka ka haysteen ogolaanshiyo uu ku howlgeli lahaa Dhaktar Cali Macaw Aweyse. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Intisaar Maxamed Cali Qoys, waxaana nahay halwadaha guud ee hogaaminaya Doctor Cali Macaw Aweys. Waxaan jecelahay halkan inaan dhammaan ogeysiiyo dadweynihii aan ugu talagalay inaanu caafimaad casriya uga ballan qaadnay inaanu waddanka u keenno, in aanu hawshii aanu wadnay annagoo ka haysana ogolaasho Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, ogolaashadaas weliba noo saxeexay wasiirka caafimaadka, uu muddo bila ama muddo 3 weega inaanu kaga howlgallo waddanka. Ogolaashahayagii in la hor istaagay, cid hor istaagtayna ma garanayno, shuruudihiina laga doonayo dhanna inaanu marnay. Doctor Cali Macaw Caweys hadduu yahay aanu ahayn doctor, waxaan u malaynayaa taa Google-ka ka maqhraatiya. Waxaan u sheegayaa markaa dadweynihii aanu diiwaangelinay, aanu doonaynay inaanu daweyno, horta aad baan uga xumahay dhammaanba dadkii meelaha fogfog ka yimi. Waxaana ugu ballan qaadaynaa wixii ka bilaabmada galabta ilaa berri inaanu lacagtoodii u celino. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inay arrintaa dib si dhiiba ugu noqoto qadiyadda, waayo halkaa waxaa weeyaan waxaa la tixgelin waayey wasiirka caafimaadka waraaqduu qoray iyo ogolaashihii. Talabaad waxaa weeyaan markii aan imi magaalada aan dadka diiwaan gelinayay, dadkan la imanka waxba shuruudo maydin buuxinin, way la wada socdeenoo way arkayeen inaanu joogno, inaanu muddo bila xayeysiisku uu socday. Laakiin nasiib darro, marnaba annaka wax nala soo xidhiidhi ma jirto. Xidhiirka keliyaanu la kulanay waxaa weeyaan doctoorkii oo kasoo degay airportka oo isla markiiba diyaaradda lagu celiyo yidhi waddanka ma soo geli kartid. Haddana waxaana lagu yidhi waad shaqaysan kartaan, waraaq waad haysataan oo doctoorku idiin saxeexay. Waxaanu tagnay xaruntii aanu ka shaqaynaynay, dad badan baa nala shaqaynayay. Xaruntiibaa askar baa noogu timi, albaabadii baa loo xidhay. Markaan weydiiyay xaggee waraaqdii tusaan, xagguu ka socdaa amarku, kuma sheegayna amarku meel saruu ka socdaa, albaabada u xidh baana lagu yidhi. Marka waxay la tahay ninka doctoorka ah meel baa lagaga dhacay. Midda kale, waxaanu la soconnaa inay dakhaatiir badan waddanka ka howlgalaan, ama waddamada deriska ha ahaadeen ama waddamo dhul shisheeye ah ka yimi. Marka waxaan codsan lahaa xukuumadda inay dib ugu noqoto arrinta, ay u fiirsato. Aad baan u mahadsantiin.
Arrintan ceebtan weynay dhacday anigu siday ku bilaabantay baan idin dareensiinayaa. Arrintan markuu doctoorku joogay London, England, rag baa u tegey. Raggaa u tegey waxay ku yidhahaan annakaa Somaliland ku geynaynaa. Markuu doctoorku yidhi isma naqaanay, inantanu taga iyo dadkaasa ay garanayeena, looma tegin ee waa loo hanjabo. Waxa lagu yidhi cid kaloo Somaliland ku geyn kartaa ma jiraan annaka ahayne. Arrintiinay kaga dhabeeyeen waxaa ku tusaya anigu maalintii wasiir ku-xigeenka caafimaadka ninka Doctor Maxamuud la yidhaha warqaddaa weydiistay, way u diiday. Anigaa u tegay oo wasiirka ka soo saxeexay warqaddaa. Markanu intaas samaynay, inantaa ina jirta Xuseen commissionkaa la sameeyey magaca quruxda badan leh ee ah inuu dhakhaatiirta ajnabiga iyo shahaadooyinkooda inaga eego. Markan shahaadadiisii iyo wixiisii u geeyey waraaqdan, af buuxa waxay igu tiri iman maayo, waa tuug bay igu tiri, dhakhtar maaha bay igu tiri. Boobe Yuusuf Ducaalaa fadhiyey. Waxay igu tiri ninkaasi waa tuug, dhakhtar maaha, mana imanayo. Waxay ii caddaysay inay iyadu ahayd tii doonaysay inay keento. Markii dambe ay keeni kari weydana tiri waddanka ma iman karo. Waxaan ku idhi miyaan xafiis dowladeed joogin? Miyaanu wasiirkaagii ahayn kaas warqadda qoray? Miyaanu dhakhtar? Sideebuu yacni waxyaaba cajiibkay maanta macalagaasimaha guud ku hadlayey. Annagoo warqaddaa haysanabay ayaantii hore yidhaaheen, joornaalka Himilo la yidhaaho ayay ka yidhaaheen nimankaasi namay soo marin, inantu noomay iman, warqad nagama haysato. Hadda warqaddaa wasiirkaanu haysana. Markanu u tagnaan inanta ku uri miyaanay arrintu caynka ahayna, waxay igu tiri waa tuug ninkan, mana imanayo.
Iyadu waxay la tahay inay tustay iyadu cid aanay abbaano ahayn, aanay waddanka keenin, aanay cid kale keeni karayn. Mana imanayadii baan ku annagu imanayaa. Airportkay u dhigtay warqad. Ninkeena Cambare la yidhaahaa ayaa ninkii dhakhtarkii iyo gabadhiisii oo diyaaradda ka soo degay ayaa lagu yidhi macawmaadiga ahaa waa la qabtay, diyaaradda Xamar ku socotay baa la saaray. Anigu inay dowladda ogtayeen kale ma hubo. Dowladdu iyadaa ka power weynaatay wasiirkii, iyadaa tustay qabyaalad hadday Soomaalidu ceesh.
Marnaba annaka wax nala soo xidhiidhi ma jirto. Xidhiirka keliyaanu la kulanay waxaa weeyaan doctoorkii oo kasoo degay airportka oo isla.